Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa soo qaban qaabisay tababar diiradda lagu saarayo nabadda iyo doorka ay warbaahintu ka qaadan karto. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa ururka suxufiyiinta ee Solja ayaa maanta xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ku dhowaad 60 weriye tababar socon doona muddo 2 cisho ah. Waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, taliyaha ciidamada booliska, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee tababarkani ka soo qayb galay, waxayna ku dheeraadeen doorka warbaahintu ay ku leedahay nabadeynta.
Iyo xukuumadda Somaliland, ciidamada biliisku sidee bay uga wada shaqaynayaan? Qodobada waxaa ka mid ah dee nabadgelyada waa kow. Suxufigu de hadduu nabadgelyada waxyeelaya, da sharci baa la saaraya. Hadda barnaamijka ayantii dhaweyto weynakii wadnay, waxaynu ku guuleysanay inaynu mar workshopyo iyo tababaro u qabanno saxaafadda, biliiska, xeer ilaalinta, xuquuqal insaanka, inaynu mar isu wada keenno oo aanay meel qura ka dhicina ay gobolada dalka oo dhan ka wada dhacdo, gobolada dalka oo dhan lasoo wada maro ay ka dhacdo. Waanaynu ku celin doonaa inaynu isku tababarno saxaafadda iyo ciidankeena, saxaafadda iyo biliiskeena, saxaafadda iyo xeer ilaalinteena, saxaafadda iyo maxaanku idhahdaye xuquuqal insaanka, wamaa ilaa daalik.
Anu waxaan ku talin lahaa, ama arrintu xaqiiqdii tahay, anagu booliska, anoo afkii booliska ku hadlaya, waxaan doonayaa inaynu si fiican u wada shaqayno. Waan ka wada soconay, si wasiirku sheegay xuuto, waanu ka wada soconay in booliska iyo xuquuqal insaanka iyo saxaafadda loo qabto, maaragtay, ay argumad sameeyaan oo loo qabto, maaragtay, kulamo badan si laysu fahmo.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa si isku mid ah waxay u sheegeen inay jiraan ilaa 30 weriye oo dowladda federaalka Soomaaliya ka lacag qaato, islamarkaasina Hargeysa ku nool oo ka shaqeeya TV Somaliland xarumo ku leh, iyagoona sheegay inay liiska wariyaashaasi ay hayaan.
30 weriye iyo maxaanku idhahdaye TV weriye, TV weriye, TV ayaan halkaa ku hayaayo dowladda Soomaaliya lacag ka wada qaataan. Maanta horteed miyaa cid mas-uula dowladda ka tirsanay inta idinla hor fadhiisatay ay idinku tiri intaasaanu hayna? Ma doonayno markaa in aanu ku degdegno ama dowladdu ay aada ugu degdegto in maxaanku dhahday arrimaha noocaasa mushkiladda laga dhigo.
Saxaafadda inamada waxaan leeyahay, hadda sidaa wasiirku sheegay, maalin hore ayuu ii wasiirku, inkastoo aanan waraaqdu isoo gaadhin, maalin hore maalin ii sheegay inay jiraan dad badan oo ku xidhan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya, in laga bixiyo qabax badan. Waanu naqa lacagta bajetka ah ee la sameeyey iyo lagama warla'a TV-yada iyo ragga iyo Facebookyada iyo lagama warla'a. Waa dhowris aanu isleenahay markiiba yaan lagu dhegini ee ha lala taliyo. Waraaqda hadda idin tusayay wasiirku, TV-yaa ku jira, jaraa'id baa ku jira, rag badan oo Facebookyada caan ku ah yaa ku jira oo qabaxda halkaa kala soo xidhiidha. Ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegtana dee waynu garanaynaa halkan uu ka shaqaynayay shalayto. Haddii hadda iyadoo sidaa wax loo hubo haddana la gacan geliyo, dad badan baa qaylinaya.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.